Munaasabadan oo ahayd ee qadasharaf lagu maamuusayey Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir oo ay weheliyaan salaadiin, cuqaal iyo xildhibaano ayaa waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameed kala duwan, odayaal, waxgarad, aqoon-yahan, culimo aawdiin iyo dhallinyaro. Sheekh Maxamed Aadan iyo Sheekh Ismaaciil Dheeg oo ka mid a culimada Somaliland ayaa hadallo soo dhoweyn iyo duco iskugu jira halkaasi ka jeediyey. Dhinaca kalena, Suldaan Ibraahim Sulub oo ka mid ah salaadiinta ku hadlayey martiqaadkan loo sameeyey Suldaan Daa'uud ayaa dhammaanba ka qaybgalayaasha uga mahad celiyey, waxaana uu sheegay cidda martiqaadkan fidisay.
Cabdilaahi Cabdi Muuse Cadde Bakayle ku magac dheer ayaa xafladdaa isagu beesha ku maamuusay, suldaankana ku maamuusay. Aad iyo aad buu u mahadsanyay, waananu u hambalyaynaynaa. Saldadadan aynu martiqaadka u samaynay waa saldadadii reer Somaliland.
Hadhimo sharafeedkan ay sameeyeen abtiyaashay uu hormood ka yahay Cabdilaahi, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo sharafta leh iyo qadarinta leh iyo suldaanka Suldaan Daawud Suldaan Cabdilqaadir iyo beeshiisa iyo annagaba aada ugu maamuusteen hadhimo sharafeedka. Abtiyaal, waa wax hore laydinku yaqaano, caado u lahaydeen, dhaqan iyo hidana u lahaydeen, waana ku mahadsantihiin 100%.
Cabdilaahi Cabdi Muuse oo loogu naanayso Bakayle oo martiqaadkaasi budhigiisa lahaa ayaa sheegay in Suldaan Daa'uud uu kalsooni weyn ku qabo in xilkii aabbihii iyo kiisiiba uu si weyn uga soo bixi doono, Ilaahayna uga baryayo inuu u fududeeyo, aabbihiina uu naxariistii janno ka waraabiyo.
War wixii xumaadana ka hadla oo magaalada ka xumaada, wixii wanaagsanaana ka hadla, ubadka wixii ka dhimanna ka hadla. Wanaaggu taasu maanta ku jiraa. Waana ku kalsoonahay Suldaan Daa-uudow inaad shaqadii Suldaan Maxamed iyo mid ka badanba sii kordhin doonto, because adu waxaan ahay carruurtii magaalada soo gashay ee garoonka kubadda weynaa maanaa waayo waagii garoonka baday baan ahay. Inaad ka hadasho markaa waad yeelan doontaa intaa iyo in ka badanba. Waxaan leeyahay markaa si gaara casuumadda waxaanu aada iyo aada ku mahadnaqayaa saa u soo ajiibteen ee quruxda badan.
Madax dhaqameed, xildhibaano iyo cuqaal wehelinayay Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed ayaa ka mahad celiyey martiqaadkan, kuwaasi oo sheegay in xafladani ay tahay munaasabad dhaqameed laysku lahaa.
Waxaan ku leeyahay waa mahadsantihiin horta, waana idinku lahayn, waana nagu lahaydeen, waayo waalidiin baynu isu nahay, walaal baynu isu nahay, ehel baynu isu nahay. Dadku inu sidaa aynu u wada fadhina maanta u wada fadhiyaa la doonayaa.
Xubno ka mid ah madax dhaqameedka kale ee munaasabadan lagu marti qaaday ayaa ka warramay sida ay ugu faraxsan yihiin munaasabad dhaqameedkan loo sameeyey Suldaan Daa'uud, waxaana Ilaahay uga baryeen suldaanka inuu xilka loo caleemo saaray u fududeeyo Ilaahay, aabbihii Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadirna uu jannadii Fardowso ka waraabiyo. Dhinaca martiqaadkan sameeyeyna ay uga mahadnaqayaan.